Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa ka gudoomay dhambaal uu kaga siday madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamiro dhalinta dadaalka lagu wajahayo caqabadaha amni labada dal, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay wadajirka u wajahayaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoona rajeeyay in fariintan iyo wadahadallada labada dal ay dhabaha u wada xaari doonaan sidii loo joogteyn lahaa iskaashi iyo xiriir soo jireenka ah ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uga siday dhiggiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona u muujiyey dareen tixgelin iyo qadarin ay ku dheehan tahay oo dalkiisu uu u hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalka uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay salka ku haysaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo istaraatiijiyadda aragtiyada guud ee xiriirka labada geesoodka, iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaadka rasmiga ah ee uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiira dowlaha madaxtooyada qaranka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Kulankan maantay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga ka socday dalkaasi Kenya ayaa waxauu noqonayaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa dalkaasi Kenya ay qadka telefoonka kaga wada hadleen arrimaha ku aadan xalinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudka uu la wadaago dalkaasi Kenya, iyadoona bilowgii bishan ay ahayd markii dagaal ka dhacay xuduudka, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, uu saameyn ku yeeshay shacbiga halkaasi ku dhaqan ee kala matala dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.